Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa rabba alcaalamiin. Ilaahuw nabadgelyaanu kaa barinay. Ilaahuw nin waliba wixii uu kaa baryo sii. Alxaqiiqa, ilaa maalintii Carta lagu soo ankumay dowladda ilaa galabtan waan joogaa, waan taagnahay. Ilaahay baana u mahadnaqayaa oo isoo joojiyey. Taariikh badan baan hayaa oo aan ka qoray, qaarna aan alxaqiiqa ku sii daayey. Uray maalinba maalinba meel bay joogtaa. 2016 kuraastii Puntland waa la boobay, waa dhab, boob bay ahayd. Haddaanan odhan kulligeed boob bay ahayd, inta badan boob baa lagu soo qaaday. Maxaa wacay? Waxaa doorasho murashax madaxweyne ahaa Cumar Cabdirashiid. Cabdiweli Cali Gaasna waa ugu hiiliyey. Qaar baa nacayb qofnimo loo boobay. Qaar baa loyalty ahaan loo boobay. Qodobkaasi waa Puntland. Galmudug anigu ma joogin, laakiin qayladu way soo yeedhay. Waxaa igaga filan Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo masaajid ku jira baa la yidhi doorashadii waa lagaa helay. Kolkii uu Xamar yimi aan waraystay, wuxuu igu yidhi intaan mudaara dilaacay baan Ilaahay u noqday, dabadeedna laba ragcadood baan tukaday. Waa iimaan. Caasho Xaaji Cilmi waa la boobay, iyadaa igu tiri. Horta anigu wixii aan hubo oo aan u yeeli karo raad, oo aan u yeeli karo marag, oo aan u yeeli karo qoraal un baan sheegayaa, waa taariikh. Laakiin in 11 kursi la boobay diiwaanka taariikhday iigu qoran yihiin. Koonfur Galbeed waa la boobay. Laaluushyo waxaa waa dhaaftay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Hirshabeelle hadalkeed baddaa. Dir Waqooyi iyo Muqdisho, Cumar Cabdirashiid markhaati baan ka noqonayaa 80,000 qofkii uu siiyey ee uu kursiga u boobay, 60,000 qofkuu siiyey ee uu kursiga u boobay, 50 qofkuu siiyey ee kursiga u boobay. Saddexdaasuba uma aanay codayn haddana Cumar Cabdirashiid. Waa taariikh, qofna ku xumayn maayo, qofna ku ammaani maayo. Horta.
Marxaladaha aynu doorashada ka soo marray waa marxaladaha dadka la boobayaan anigu ka mid ahay, xataa shaki uu ku jiro in jinsiyaddiisu ay Soomaali tahay, laakiin anigu waxbaan dheerahay dadka. Ilaahay baan idinku reebay. Kii Alla iyo kii idulmiyey Ilaahay baan ku reebay baan idhi. Ninkaasi isaga iyo Ilaahay baa isku maqan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorashadan 2020, 2021 cadaalad baanu ka rabnaa, tartan baa laga rabaa, raadkii shalay raad ka duwan baa laga rabaa, ligs baa laga rabaa inay ka tagto. Sida aanu u tilmaamayno 2016 baa iyadana loo tilmaami doonaa. Maamul goboleedyada waxaan leeyahay, war ha ku gubanina, ha ku aakhiro seeginina xildhibaan ama xuquuq qof leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Wax kasta soo xulo, wax kasta boob, taariikh baa halka taal. Xasan Sheikh baa wax ku waayey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi ma noqonaysid madaxweyne, factabiruu yaa ulil absaar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Guddiga doorashooyinka wax badan baan ka hadlay. Guddiga doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu uu saxeexay waxay daba joogaaneen heshiiskii 13-ka qodob ee ka dhacay madaxtooyada iyo maamul goboleedyada. Dowladdu doorasho one man one vote bay tiri, waa la ansixiyey, waa la diiday. Ma madaxweynaha ku duugay, waa la diiday. Marka laga reebo Shariif Xasan, qof walba libtiisaan siinaya. Doorasho dadban baa la yidhi, Samareeb 1 baa la tegey, 2 baa la tegey. Maamul goboleed, laba maamul goboleed baa iman waayey. Mucaaradka maanta ku shirayaa Xamar inay barashar gareeyaan bay ahayd, maanay barashar gareyn. Dhinacna dowladda waxaa kala dagaalamayay maamul goboleedyada, dhinacna waxaa kala dagaalamayay mucaaradka. Maantu aynu joognana Axmed Madoobe ergadii baa laga la'yahay, Siciidna waa laga la'yahay, mucaaradkuna doorashay rabaan. Waa bal masiibada ina haysata eega. Dadkan Soomaaliyeed yaa habaaray? Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Cid tiraahda war doorashadii aad saxeexdeen soo dhammaystira, shirkaa maanta Xamar uga socdaa ka soo bixi mayso, markhaatina iiga ahaada inay yidhaahdaan soo dhammaystira guddigii doorashooyinka. Maxaynu rabnaa? Garan maayo. Dalkani wuu ooyayaa, calankani waa ooyayaa, dadkan tamarta yari waa ooyayaa. War cawaaqibkeeda, waxaasoo cawaaqiba ninka dusha saaranayaa muxuu yahay? Ama ha noqoto mucaarad, ama ha noqoto maamul goboleed, ama ha noqoto dowlad, ama ha noqoto, ama ha noqoto, ama ha noqoto, ama ha noqoto Cali Daacuun. Aakhira war jira alxaqiiqa. Waxaan leeyahay shirka ka socda Xamar, qodobada idinka soo baxaya ha noqdeen Qodobo wax dhisa, ha noqdeen qodobo doorasho inoo dareeriya, ha noqdeen wax dalka iyo danta u dana. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Ilaahow anigu waan u sheegay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina min ladunka raxma وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحقيقة.